تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuradda walaalayaal xalqadan aynu ku wada qaadan doonno waxaa la yidhaahdaa suuratu almaacuun. Marka suuradda maacuunku waa waxtarka, waa in wax la istaro, saynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magaca ara'ayta, oo dadku waxa weeyaan kole ay u yaqaanaan magaca ugu horeeya waxa weeye suuradda. Suuraddan waa suura makiya oo Maka kusoo degtay, siday u badan yihiin culimmadu raxmatullaahi calayhim. Ujeeddada suuraddani waa inayna xasuusiso xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xaqa aadamiga labadaba, oo xaqullaahi subxaanahu watacaala, xaqa Ilaahay uu leeyahay oo salaadii iyo cibaadadii iyo zakadii, iyo xaqa aadamigu leeyahay oo macruufkii iyo ixsaankii iyo waxtarkii iyo samafalkii ayaa suuraddan ayna xasuusinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini, waxaad iiga warantaa, ara'ayta akhbirnii, waxaad iga warantaa, alladii yukadibu biddiini, qofka beeninaya addiin, yacni qiyaamaha qofka beeninaya, abaalmarinta qofka beeninaya, xisaabta qofka beeninaya, yacni iiga warran bal hadda kaa xukunkiisu muxuu noqonaya, abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Fadaalika kaasi alladii waa kii yaducu xoogayey alyatiima agoonka, ka agoonka xoogaya ee dagaalaya weeyaan. Walaa yaxudu aan ku boorinaynin calaa dacaami almiskiin, miskiinkii in la quudiyo oo icaam yani wax la siiyo ka aan ku boorinaynin weeyaan. Fawaylun hoog ayaa u sugnaaday lilmusalliina kuwii tukanayey, aladiina kuwaasoo hum yagu can salaatihim saahuuna, salaadoodii ka mashquulsanaa oo ilowsanaa oo ka sahwinayey. Way ku sahwinayaan, ma aha salaadee, salaada laftigeedii bay ka sahwinayaan oo ay ilaawayaan oo dan baanay ka gelayninba. Aladiina hum yuraa'uuna, kuwaasi waa kuwa dadka istusaaya. Aladiina kuwaasi hum yagu yuraa'uuna, dadka ayay istusayaan. Wayamnacuuna waxay diidayaan almaacuuna, waxtarka ayay diidayaan oo in wax la istaro ayay diidayaan. Suuraddani suuratulmaacuun saynu tilmaannay waxaa ku sugan weyneyn la weyneynaya xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala, oo xaqa Ilaahay oo ah iimaanka Ilahay la rumaynayo, iimaanka la rumaynayo, bacfiga, isa soo saarka, aakhiro, xisaabta. Waxaa kaloo ku sugan xaqa aadamigu isku leeyahay oo zakadii iyo agoonkii inaan la xoogin oo miskiinkii in loo tudho oo loo naxariisto. Xuquuqul insaanka sida sharcigu uu weyneeyey ayaynu ka qaadanayna suuraddan. Waxaa kaloo ku sugan suuraddan boorin lagu boorinayo agoonka iyo miskiinka, labadaa agoonka iyo miskiinka in wax la siiyo oo aan la xoogin oo aan la huruufin oo loo naxariisto oo wax la taro oo loo tudho. Sharcigeennu meel culus buu gaadhsiiyey. Suuraddan Ilahay subxana wa tacala waa isku dara. Suura waxaa kaloo inoo soo socota suuratu Walfajri, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Miskiinkii agoonka la isku dara. Weliba suuraddaasi waa cajiib. Tukrimuuna baa layidhi, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, agoonkii ma ikraaminaysaan. In wax la siiyo keliya xataa maaha, waa in la ikraamiyo, la maamuuso, la sharfo. Subxaana Allah. Waxaa kaloo Ilahay ku yidhi suuradda laa uqsim, wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqabatin aw icaamun fii yowmin dii masgabah yatiiman daa maqrabah aw miskiinan daa matrabah. Yatiiman aw miskiinan, agoonkii iyo miskiinkii. Marka waxaa kaloo walaalayaal ku sugan suuraddan beeninta la beeninayo aakhiro inay ka mid tahay asbaabta naarta lagu gelayo.
Suuratu yaa ayuha almudathir waynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Marka gaalada lagu yidhaahdo maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyay naarta saqra la yidhaahdo, qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. وكنا نكذب بيوم الدين, waxyaalahay ku beeninayeen, waxyaalahay naarta ku galeen waxaa ka mid ah inay beeninayeen yowm addiin oo qiyaamaha ah, maalinka xisaabta. Waxaa kaloo runtii walaalayaal ku sugan suuraddan khatarta ay leedahay salaadda inuu qofku wakhtigeedii uu ka saaro oo waqti aan wakhtigeedii ahayn qofku inuu tukado. Fawaylun lilmusalliin, hoog baa u sugnaaday kuwa tukanaya. Haddaba qaar tukanaya maxay sameeyaan? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadoodii bay ilaawayaan, wakhtigii bay ka saarayaan, rukuucdii iyo khushuucdii iyo waxa weeyaan maxay arkaantii ay hallaynayaan, arkaantii bay hallaynayaan, waxyaalihii waajibaadkii bay ka tegayaan, waxa weeyaan salaadiiba wakhtigeedii ay habsaaminayaan oo wakhti kale ay tukanayaan. Kuwaasuu Ilaahay u sheegay hoog. Bal waxaad ka warrantay kaan tukanayninba, kaan forfoorsanaynba, ka warran waqti lagu jiro iyo waqti laga baxay midnaba. Waxay ku tusinaysaa hoog khatar ah inuu qofkaasi inuu ku sugan yahay. Wayamnacuuna almaacuun aladiina hum yuraa'uun, waa istusnimadii, waa kuwii dadka istusayay, waa munaafiqiintii. Wayamnacuuna almaacuun, waxay diidayaan waxtarka. Waxaa lagu fasira almaacuun waxyaalaha yaray darisku au isaga baahda ee milixda iyo ma garanaysaa wadaanta iyo biyaha iyo waxyaalaha yarare waxa weeyaan maxay ahayday dhuxusha iyo waxaasaa la almaacuun. Marka haddii wayamnacuuna almaacuun waxtarkaa yar hadday diidayaanee fudud, dee wixii ka weynaana ka daranba inay zakadii xoolahooda ku waajibtay inay yani ay sugaanna ama ay bixiyaanna, taas iyaduna waxa way kasii xag jirtaa inaanay bixinayninba, taasna way sii diidayaan. Marka waxaa ku sugan suuraddan maxaasin alislaam, wanaagga islaamku leeyahay oo xaqa Ilaahay subxana wa tacala in la weyneeyey, xaqa aadamigana agoonkii, miskiinkii, dadkii wax la tarayey, almaacuun, waxtarkii dadka, ixsaankii, samafalkii islaamkiinu halka uu gaadhsiiyey baa ku sugan. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.